Tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhawaato aad qaaday ee aad odeyeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna, iyaduna waa waxaan Afrika ku yar. Madaxweyneyaasha Soomaaliya markay xilka ka tagaan, subaxuu wareejiye, subaxa dambuu gaari soo istaadhaawo, kalarka qabsadaa kii kale. Waxaa imika dagaalamaya is wada haysta wax madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aada iyo aad iyo aad bay maanta u faraxsan tahay. Waxaa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isla markaana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee dalka. Sharaf aada u weyn bay noo tahay dhammaan madaxweyne, wasaarad ahaan, shaqaale ahaan, madax ahaan, inaad nagu soo booqato xarunta wasaaradda warfaafinta oo adigoo qaranka oo dhan taariikh weyn ku leh, horumarkii iyo dowlad dhiskii iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaan, adigoo taariikh weyn ku leh, haddana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn oo gaara baad ku leedahay. TV-ga iminkayna hor yaalla ee TV-ga qaranka la yidhaahdee daafaha dunida oo dhan laga daawado, oo ah TV-ga ugu ballaadhan dalka, waxaad ahayd madaxweynihii aasaasay, iyadoo xilli adag lagu jiro oo duruufta la ogyahay, miidiyaha iyo warbaahintuna ay kooban tahay, tiknolojiyada TV-yada ku xidhan satellite-kuna ay iska kooban yihiin. Madaxweynihii aasaasay baa te waa taarikh aad gaar u leedahay. Waxaa yaalla wasaaradda TV-ga iyo idaacaddaba taariikh dheer oo aada leedahay oo qaranku leeyahay, adiguna aad ku suntan tahay. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waa ku farxsanay inaadna soo booqato. Wasaaradda o dhan sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay. Waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhawaato aad qaaday ee aad odeyeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna, iyaduna waa waxaan Afrika ku yar oo iminka innaga madaxweyneyaashiina soo maray marka ay dalka soo maray markay xilka ka tagaan, oday dalladoo lagu soo ururay noqdaan. Madaxweyneyaasha Soomaaliya markay xilka ka tagaan, subaxuu wareejiye, subaxa dambuu gaari soo istaadhaawo, kalarka qabsadaa kii kale. Waxaa imika dagaalamaya is wada haysta wax madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Waa dhaqamada aynu ku kala duwannahay ee runtii sharaf inoo ah. Kusoo dhawo madaxweyne. Waxaan isna soo dhaweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isna inala jooga, ay sharaf noo tahay isna inuuna soo booqdo. Waxaan kusoo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray, idaacadda oo idaacaddii dee ugu taariikhaysneyd ee 42-kii la furay ee ah idaacadda af Soomaaliya ku hadashay tii ugu horreysay, taariikhdeeda aad ka warhayso, iyaduna siday usii ballaadhatay iyo TV-gii siduu usii ballaadhay iyo wasaaraddu siday usii ballaadhatayba, insha Allah waa kusoo tusi doonaa. Raggii archive-ka hayay iyo recordka hayay o dhami waa joogaan, Xasan Shukri iyo odayaashii oo dhami, wixii loo baahan yahay oo dhanna iyaga haddii Alla ka dhigo ee taariikha gacanta ku hayo oo insha Allah isugu keeni dubaridi doona. Aada iyo aad soo dhawo madaxweyne.